Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaflad casho sharafa waxa uu u sameeyey guddoonka baarlamaanka ee dalka Jabuuti kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hiba Maxamed Nuur ayaa inoo faahfaahinaysa.
Munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey wufuud uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, labada gole ee dowladda iyo aqalka sare, dhalinyaro iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ka uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Muqdisho.
Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya. Sidoo kale caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay taariikh gaara u leedahay oo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada og yihiin inay tahay hooygii labaad, ma odhanayo waa hooygii koowaad ee walaalaheena Jabuuti. Waxaan anigu aaminsanahay Jabuuti inay tahay gurigeyga koowaad, ayaguna Muqdisho iyo Soomaaliya waa gurigooda koowaad. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, mudane guddoomiye, waxaad salaan, hambalyo, duco iyo mahadnaq naga gaarsiisaa madaxweynaha Jabuuti iyo shicibkooda oo dhammaystiran. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa kaga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, kaasi oo sheegay in uu ku faraxsan yahay.
Baratleyaanahay nibaaro habba tonnalyani nanu kaadu usugelle gedigitalgenne toogitaka aytisiin lino maka ninima banamaha aytisiin lino aadiga kinikracaare.
Wuxuu yidhi salaanta madaxweynaha qaaliga waan garsiinayaa, layskuma hayo. Midda labaad wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar waad iga garanaysaane, waad iga jeceshihiine, hashu madaxa geedkay ku haysaa, dhigtana ilmaheedii bay ku haysaa. Ismaaciil Cumar dhigta Soomaaliya ku hayaa buu yidhi, uma baahno fariimo badan buu yidhi.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ammaanka guud ahaan Soomaaliya.
Ma isweydiineen sababta dagaaladan ay u dheeraadeen oo ay maragtaa mar walba dhalinyarada in ay u dhammaanayso? Ma isweydiineen? Su-aasha meeshaasi waa su-aal culus aan u baahanahay dhalinyaro inaan ka dardaarano. Fadhiista, isdhegaysta, garrama. Waa maxay 20 sano iyo intaa sii socoto oo weli dhalinyaradii maarata safka loo dhigi laaya? Walaalo, waxa weeyaan raqam waaxid, dalkan waa dal khani ah. Dalkan wuxuu ku yaalaa meel strategic ah. Dalkan waxaa ka buuxda nicmo. Waxaa la diidan yahay inaad adiga ku dhaqanto, waxaa lagu diidan yahay inaad degto. Waxa lagu adeegsanayo waa adiga iyo adiga la isku adeegsanayo.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.